Waa su-aal aada muhiim u ah. Runtii haddaase warkayga ku jirtay, Yurub dhowr waddan aan tagay, waxaan kulligoodana la samaysanay guddiyo friends oo saaxiibtinimo, Jaamacatul Carab oo aniga aan ka mid nahay oo maaragtay walaalaheena saas oo kale, Afrika oo aan ka mid nahay saas oo kale. Marka kii hadda ugu dambeeyey aan Turkiya ku tagaayay oo arrintii Falastiin looga hadlayay ka mid ah, yani kii ka dambeeyey hadda aan East Africa aan ka qayb galay shirkeedii, waa markii koowaad oo aan ka mid noqono bulshada Bariga Africa, maaragtay, yani aan ka mid noqono aan maaragtay ururkeedii dhaqaalaha. Dhaqaale keliya ma aha, waxyaalo badan ay wadaagi doonaan. Marka shirkaas waad og tahay waa kii wafdigooda nooga yimid markii Soomaaliya loo ogolaaday inay ka mid noqoto. Waxyaalaha haddaa aan sheegahay oo shuruudaha caqabadahana hortaagnay ka mid ahayd, yani idinka oo saas saas saasaa, yani shuruudaha nagu xidhnay ka mid ahayd ka mid noqoshadeedii naftarkeeda. Haddaan anigu shuruudahaas aan samaynayn lagama weligeed maaragtay wax la dhihi lahaa weli ma buuxin, maaragtay, yani shuruudihii idinka baa lana dhihi lahaa. Shuruudihii marka la buuxiyey, yani lanu qanacay, yani heerkaan soo gaarnay baa la ogolaaday. Wufuud wafdi culus ay noo soo direen oo 7 wadan ku kooban, si heer sare ah loo qaabilay. Yani wixii loo sheegi jiray Soomaaliya waa meel baaba'day, waa meel burburtay ay maqlaayeen markii hore ay ogaayeen. Markayna arkeen runtii aaday u riyaabeen. Marka shirka aan tagay, gudoomiye wafdigii inta yimid, wafdi kasta guddoomiyihiis iyo wuxuu la wadaagay Soomaaliya heerka ay marayso, meeshii loo malaynaya meeshii soo gaartay, ayadoo aada lanoo sharfayo, yacni niyad wanaag badanna lagu soo dhaweeyey. Hadda kalfadhigan waxaan rajaynaynaa xildhibaanadii ka qeyb gali lahaa in maaragtay la magacaabo oo la doorto noo aadaan. Wasiirka u qaabilsanaa xukuumadda waa magacaawday wasiir, maadaama maaragtay arrimo kolley waxbay ka fiiriyeen, wasiir gaareen waa loo magacaabi karaa. Wadamada qaar wasiir u gaaray magacaabaan, qaarna wasiir wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qeyb ka mid ah ayaa maaragtay yaa u aada, taasay qaateen. Hadda xukuumadda warkaada waa maqlaayay, wasiirkii wasiir dowlaha arrimaha dibadda hadda waxaa la yidhi isagaa u qaabilsanaanaya dowladda. Marka waxaa jiri doonaa yani shaqaalo badan iyo nidaama jira. Marka xildhibaanadeen hadda waxaan rabnaa kalfadhigan inaan u hulno oo ay ka mid noqdaan. Waa guul cusub oo soo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.